Asxaabteeda qaliya, waxaan rabaa in waxyaalo badan aan kula wadaaga ayaan rabaa. Waxaa ogaataa Liverpool wiil Itaaliya ka ciyaaro, saan wada ognahay, oo adiga da'diisa adiga 18 lagu qiyaasay, laakiin waxaa la leeyahay ninkan nin ina baan caadi ahayn waa ninkan dhan walbo ayuu ku wanaagsan yahay. Ninkan Liverpool haddii ay hesho, abu camaamada Liverpool waa tuuri kartaa. Ninkan waxaa la leeyahay new Van Dijk waay. Ninkan taakelada uu sameeyhaayo, ninkan soon jaalo aan qaadan, orodka uu leeyahay, yaa ninkan nin baan caadi ahayn waa cunug ina baan caadi ahayn. Waxyaata Van Dijk, ninkan hal far uu dheeri, halka far uu dheeri ku sheegay, inta kalena horta wataa. Van Dijk wuxuu dheeryahay, Van Dijk meelaha qaar iskuma tuura. Ninkan shaaftada, shaaftooyinka lagu guuleysay haddaad aragto iyo orodka la leeyahay, camaamada abo waa tuure, caadiya u tuure camaamadiisa, camaamadiisa ma haysan kartid. Yaa haddana spiritka, orodka waa nin baan caadi. Liverpool waxaa la leeyahay haddii ninkan ay soo qaadato, lacagtiisna ninkan ma badnaa luu leeyahay. Ninkan 45-ta magaara luu leeyahay, 35 iyo meelahaas waay. Yaa ninkan haddii Liverpool ay kuga hesho ninkan oo Van Dijk la ag istaajiyey, abu camaamadaas waxa u haysta ma aqaanaan. Yaa ninkan haddaad haysato, war ninkan one one hataa waa nin spirit ah. War dishotaha, war Lukaku bula laga cobe. Ya ninka caadi ma, war Lukakuga aad aragtay, abo physical jug in la siiyo buxya Lukaku iyo asxaab. War fiiri shaaftada, war dishotaha dhexdeeda cabsi ma jirtaa ku dheh, iyadoo rigoorna alla keena dishotada dhexdeeda banoon lagu bixiyo. Abo kaloo Van Dijk oo kuwa heshay Liverpool kan iyo Van Dijk, inna lilah. War ninkan caadi maaha. Ninkan highlightkiisaan soo arkay, ninkan camaamadiisa ma haysan kartid. Ninkan camaamadiisa haddaad ku dhegtid damiinaa tahay. Abo waan la da'yaryahay ninkan. Hadda Liverpool ninkan waxaa la leeyahay 35 milyan iyo ilaa iyo 40. Ninkan Liverpool waxaa la leeyahay way ku heli kartaa la leeyahay. Yaa ninkii Lukaku qadaan qadihoy 18-ka la sheegaya, ninkan waaba gaweya kaawardiis gaweya. Ninkan banooniga fiir, cirka banooniga hadhihin, isla booditaanka koornooyinka oo kale, markii lasoo banooni la keeno oo kale, booditaanka difaacan weeryaanada asaga uu guuleysahay, orod hadii loo banooni oo kale loo tuuro, counter attack oo lagu helo oo kale, orodka meesha laga soo ordo kule, banooni qaabka loo bixaa waa yaabtaa ji. Haddana waxaa kaaga daro one one hadii lagu helo, one one ninkan haddii lagu helo hataa cabsi uguma qabtid. Ya one one ninkan haddii lagu helo hataa ninkan cabsi kama qabtid. Waxaa kaaga daran gool dhalin uu leeyahay badan. Ninkan maalintuu wax kugu helo madaxyada la dhaliixaya haddaad aragt adaaba yaabayo. Okay, kaas aan ka gudubno. Liverpool ayaa la xiriiraya laleeyahay ninkii Manchester aan rabaa Fleb mal wiilkii adigoo Mbeumo isku wadanka ay ahaaye. Ninkan waxaa laleeyahay player badan laisku daridari ayuu dhigmaa laleeyahay. Ninkan aad u jeedid waxyaalaha la sameeya, banooniga kalsoonida ku jirto, banooniga ah ku dhe asigoo adiga eesay qaabka loo dhaqaaqayo banooniga, jiidashada, dhaliska. Manchester oo kan kugu heshay, Manchester oo ninkan kugu heshay, walaal qaali, meesha xayaan. Ninkan waxaa la leeyahay Kante miya? Kante, Kante, new Kante haba la dhooya. Ya banooniga taakalaadka oo sameehaayo, turuugida oo bixihaayo, ninkan banooni jiidashada oo sameehaayo, kalsoonida ninkan ku jirto. Manchester ninkan haddii ay keensato waxay ka maarmi doontaa Ugarte, waxay kasii maarmi doontaa ninkii ahaa Casemiro. Ninkan oo Manchester ay kugu heshay oo khadka dhex lala soo geliyo, cunugii yaroo akademida ugu imaaday iyo Bruno Fernandes la isku daray, Sesko iyo adig iyo Mbeumo iyo kii kale Brazilianku ay ku turiin. Mucaaradow, maxaa sugosiiye mucaaradow? Waxaad ninkan waxaad arkaysa uu sameey hoya. Waxaan aniga sheeg oo bixina aan xayeysiyahay ma aha. Aniga waxaan arka keliya ayaan ku sheegaa. Adiga Manchester fer ninkan kalsoonida qabto, waxaan ku leeyahay banoonigaas haddii laga qaado gool waay, laakiin in laga qaado inuu aaminsan yahay kalsooni way ku jajabtay. Mucaaradaa lu dhaa waa ku aqaana, waxay dheertaa ninkan Manchester maksimadoodna waa ka wareeri ay dheertaa, laakiin ninkan khibradda uu leeyahay abu wax dagoolmaayo ma aha.
Baasha runta aan ka sheegno, laakiin Manchester iyadaa hadda geda karno. Brighton 120 ay rabtaa, heshiiska 120 oo ku bilaabaa. Brighton waxay ay baratay ninka ka horreeyey ay waxay ku gadatay 115. Kan waxay taagantahay waaba da-yaryahay, 120 heshiiska aan ka bilaab, 120 heshiiska aan ka bilaabno, aan warba geli kariya taagantahay. 120 heshiiska waa inaan ka bilaabnaa. Laakiin waxaad ogaataa, dad badan waxay ugu baaqayaan Manchester ninka haddii ku heshaa lale macsalaamo. Dadka badi waxay ay qabaan Manchester United oo ninkan kugu hesho. Mucaarado, mucaarado, marmar dhankeed inaad runta sheegto waa muhiim. Mucaarad, ninkan camaamadiis ma hayska. Horta Manchester weli ma isoon qaadan, laakiin Manchester ninkan maalintii hadda Sesko ma qaadan si loo dhahay, Manchester Newcastle u dhow loo dhahay, waa laga hoos bixiyey. Manchester new kabteeda kuma gasho. Manchester waxaad ogaataa Yurub yaysan dheelin, wax walba ha samayso Manchester, hataa yaysan dheelin wax Yurub League ha dhehe, FA Cup iyo horyaal keliya ayay ciyaaraysaa. Laakiin Manchester magaceeda mar hore u gadmay. Baasha runta aan ka sheegno, kubadda cagta runta aan ka sheegno, Manchester abuu kabteeda dadkan qoladan Premier League jooga uma gasho. Waxay uu gala Manchester magaceeda mar hore ay gadatay. Waxaad ogaataa player dad Champions League joogo ayaa ida darteeda loo diido, taas ayaa ku caddeeyayso. Laakiin waxaa laleeyahay Manchester ninkan haddii ay heshaa laleeyahay, sheekadu way ay dhammaatay. Dadkii 15 sanadka hore ku fikirayay, sanadkan waxaa laleeyahay Manchester oo ninkan baleb mala kugu qaadatay, waxaa loo leeyahay waxyaalo badan ayaad ka sabri doontaa. Waxaad ogaataa ninkan nin inaban caadi ahayn, qaabka banooniga loo jiidahayo, kalsoonida la qabo, shaaftooyinka banooniga lagu qaadahayo. Waxaan ku leeyahay banooniga 1-1 marka arka guule, 1-1 banooni asigaa kusoo guuleysaya. Manchester maxay la adaa? Ayaan hore Everton markay la ciyaaraysa maxaa dhacay? Banooniga waxaa ku baxay inaban caadi ahayn ku baxay, qof micna banooni turuyi baxsho iyo qadkeeda dhex ayaa la la'ay. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan shaaftooyinka uu sameeyhayo oo ku guuleysahayo iyo waxyaalaha uu sameeyo, joojinta banooniga uu joojihayo, ninkan nin inaba caadi ahayn oo walaalhee Manchester oo ninkan kuga heshay, walaal qaali, horyaalka an xaggaan dhigay. Manchester waxaad dhihi rabtaa kole Manchester ma qaadan, kole aysan qaadan, laakiin haddii ninkan Manchester ay kugu soo qaadato, hadda waxaa laleeyahay playerka Manchester wooba ogolyahay. Meelo qaar waxaan ku arkaa playerka Manchester wooba ogolyahay, ya Manchester wooba ogolyahay lule. Maxaa ku yaala? Manchester waxay ku xiran tahay lule lacagta in ay bixiso bis ayay sheekadu ku xiran tahay. Manchester 120 ma dhiibi kartaa? Su-aasha taala, su-aasha calaama su-aasha ah waxay tahay, Manchester ma dhiibi kartaa 120? Ma dhiibi kartaa? Brighton waa naqaanaa, kooxaha uu madax adag waaye ayaga bis, wax kale ma sameyn. Premier Leagueas in ay joogaan ay ganacsi waay, ay qolo ganacsi waay, laakiin masaaxadda Premier League inay ka dhacaan diyaaro maaha. Sanad walbo ninkan aada u jeed lacag yar ayaa lagu soo qaatay. Ya ninkan aada u jeed lacag yar ayaa lagu soo qaatay. Maantana waxaa la taagan 120 ayaa lagu rabaa laleeyahay. Ninkan nin inab aan caadi ahayn waay. Ninkan 120-ka ninkan waa u qalmaa 120-ka. Manchester haddii ay ka bixisaa luu leeyahay, 120-kaas looma shalaayi doona laleeyahay. Dadka dhan ayaa lejimada qaar waxay aaminsan yihiin Manchester kan haddii ay soo qaadato dhexdaas baahida dhexda waa ay daboolmatay, hal boortier ayaa u harsanaa laleeyahay. Boortierna waxaa laleeyahay boortier video kore xalay aan kula wadaagay oo boortier oo adiga tobabarkooda joogo Sacuudi Carabiya ka dhiili hataa ayaga macnaa kaasna waa ay fiirayaan laleeyahay. Kii kaloo Donnarumma maa la dhahay, Paris inuu ku baxon wuu rabaa. Laakiin muhiimadda waxay ay tahay laleeyahay Manchester ninkan haddii ay hesho ceed ka saari karto Premier League tartankiisa ma jirto. Laakiin hal dhibaato ayaa dhici doonta. Dhibaatada dhici doonta waxay tahay saddex nin ayaa markaas ka aadi doonto Africa, ka aadi koobka Africa markii la bilaabo. Saddex nin aa bixi, saddexdaas nin intay maqan yihiin bedelkooda u fiican ma joogo. Casemiro waxaa ku soo haraya markaas haddii laga faa'iidaysahayo kale oo aad la burbursahayo ma sheegi kara. Laakiin waxaa ogaataa inta ay joogaan Manchester waa lagu gubi doonaa, farax ayaa lagu gubi doonaa. Laakiin Copa Africa ayaa bilaabi doona. Intii Copa Africa oo socdo bishaas oo kale adig kulamo badan ay dhiili doonta, ugu yaraan saddex afar meelaas way dhiili doontaa. Markaas haddii Manchester la babacsahayo ma sheegi kara, laakiin intaas haddii iscelceliso Manchester, guuldarna ay iska ilaaliso, ayagana ay soo laabtaan, reer Premier League meesha Chelsea iyo Liverpool iyo City iyo Arsenal iska ilaalisa, United waa tartamay qarsoona lule. Haddii ninkan ay keensato Manchester, ninkan haddii ay keensato Waa tartamaaye qarsoona luu leeyahay, tartamaaye aanab aan caadi ahayn oo qarsan waa luu leeyahay. Manchester ninkan in ay keento bisay ku xirantaha luu leeyahay. Ninkan haddii ay keento, tartamaaye qarsoon waaye. Okay, asxaabta qaaliga, inta hore nala joogto waxaa idin leeyahay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Kole mucaarad iyo muxaafadow, ninkan si fiican u feeriya, highlightkiisa si fiican u feeriya. Ninkan nin aanab aan caadi ahayn waay. Ninkan aad u jeedo nin inab aan caadi ahayn waay. Ninkan nin iisoo orod ma ahan. Okay, walaalaha qaaliga, inta hore nala joogto waxaa leeyahay noo share garay. Inta naga maqan waxaa leeyahay walaalahay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Iskalaab noo saar, asxaabtaad u share garay. Wasalaamu calaykum.